Wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Cali Koore, oo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo weliba maarayaha guud ee wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera, ayaa saaka xilli hore waxa uu xadhigga ka jaray ceelal biyood loogu talagalay biyo ballaarinta magaalada Berbera. Ceelashan ayaa waxaa ka mid ah ceelal dhererkoodu gaadhayo 230 mitir, sida uu sheegay maarayaha guud ee wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera. Haddaba xadhigga jarkaasi kadib ayaa ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyey mashruucan ballaadhan ee biyo ballaarinta oo ay qayb ka tahay hay-adda UNICEF maarayaha guud ee wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera, Khadar Siciid Fidhiko.
Mashruucaasi wuxuu ka kooban yahay ceel dheer oo qodan 230 mitir. Waa ceelkii koowaad ee dherarkiisu intaa leegyahay ee wakaaladda biyaha ee Berberi yeelato ceelkaa UNICEF halkaa ka qoday. Falilah alxamdu, systemkii hore iyo ceelashii hore gaagaabnaa ee ahaa 100-ka qodnaa ama wax ka yar qodnaa, ceelkaasaa waanu ka guurnay, ceel dhaadheer baanu kaga guurnay. Ceelkaas ay UNICEF qoday, lix ceeloo kaleoo ka dambeeyey dhammaantoodba min 200 bay qodan yihiin. Falilah alxamdu, ibafurkaa wanaagsan ee ay UNICEF ibafurtay. Ceelkaas waxaa kaloo la socday solar system oo ah 200 iyo, maxaan ku rahdaa, 89 panel. Waa arkaysaana, waa panelska halkaa yaala. Waxaa kaloo la socday mashiin. Waxaa kaloo la socday, dhinacayga waxaa ka dhisan dhismo qurux badan oo ballaadhan oo ay 50% ku kordhisay dhismihii hore jiray, oo sidana loo nashqadeeyo, loo qurxiyey. Mashruucu waa mashruuc ballaadhan oo qiimihiisa leh. Waxaan leeyahay mar labaad UNICEF halkaa ka sii amba qaada waxqabadkii iyo wada shaqayntii wakaaladda biyaha Berbera.
Dabcanna sidoo kale waxaa iyaguna mashruucan biyo ballaarinta ah ee saaka xadhigga laga jaray ka hadlay maray ku-xigeenka magaalada Berbera, Nuur Cabdi Jaamac, iyo xogayaha maamulka gobolka Saaxil, Nuux Maxamed Saleebaan.
Biyaha horumar badan baa ka socday, hadday tahay infrastructureka, ceelasha soo kordhaya, dhismaha, waxaana sababay dhallinyaradii kala dambeeyey ee halkaa ka soo muuqday. Aad baan runtii, wasiir, ugu faraxsannahay annagu mas-uuliy ahaan in ay wakaaladii biyaha ay runtii horumarka magaalada la jaan qaadayso. Hay-adda UNICEFna wada shaqayn ballaadhan baa naga dhaxaysa, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay biyaha, oo sida ay iyaguba tilmaameen, inaguna aan ognahay, Allaweynina uu inoo tilmaamay in Qur-aanka inoogu sheegay inay noloshoo dhan tahay biyaha. Runtii waanu ka mahad celinaynaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin UNICEF.
Intaa waxaa dheer, waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda horumarinta biyaha oo mashruucan isku qoofalan ee ceelkii iyo solar systemkii iyo nidaamkan isku qoofalan oo ka mid ah howlaha iyo halganka ay ugu jirto inay ummaddeeda waraabiso iyo xilalka ay u igman tahay. Wasaaradda horumarinta biyahana waa ugu mahadnaqayaa iyo wakaaladda biyaha ee magaalada Berberintaba. Sidoo kale iyagana waxaan u mahadnaqayaa UNICEF oo la'aantood aanay suurto gasheen oo gacan weyn ka geysatay. Waxaan leeyahay idinkuna garab istaaggiina iyo supportkiina waad ku mahadsantihiin.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi hadalka qaatay wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu ku dheeraaday dhibaatooyinka biyaha ee inta badan ka dhacda meelaha xeebaha ah. Waxaanuu tilmaamay hadda magaalada Berbera inay haysato biyo ku filan. Sida oo kalena waxa u mahadnaqay hay-adda UNICEF oo iyadu gacan weyn ka geysatay mashruucan ballaadhan oo ay qayb ka ahaayeen solar oo ah dabdhaliye iyadu biyaha ka soo saaraysa ceelashaasi dhaadheer ee xilligan biyaha looga helay magaalada Berbera.
Waan garan karayaa inay qiimo badan ugu fadhido Berbera. Berbere waa meelaha ugu mudan, ama haddii meel biyo ay mudan tahay, waa meesha ugu mudan reer Somaliland, because waxaynu garan karraa xaraaradeedu intay gaadho. Dadka kale ee deegaamada kale ee magaalooyinka waaweyni waxay awoodaan inay lugeeyaan oo biyo doontaan, laakiin halkan dadka joogaa mararka qaarkood ama xilliyada qaarkood waxaa laga yaabaa inuusan qofku awoodo inuu dhowr boqoloo mitir socdo biyo la'aan. Sidaa daraaddeed waan ku faraxsanahay, aad iyo aad baan noogu faraxsanahay inay Berberi biyo hesho. Anigoo aan odhanayn biyihii way wada heshay, baahideedii waa dhammaysatay, laakiin waan ku wadaynaa Berbera biyaha ilaa inta ay iyagu gacmaha ka taagayaan. Yaa aad iyo aad baan noogu faraxsanahay inaan Marar badan xogogaal u ahaa biyaha Berbera. UNICEF-na waxaan leeyahay, halkani waxay biyaha u qabtaa iyo deegaamada xeebaha oo dhan waxay u qabaan baahi ka duwan dhulka kale. Priority bay ii tahay ka wasiir ahaan in dhulka xeebaha ee kulul ay biyo helaan.
Wayaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.